Halkan waa gurigii loo aqoon jiray hanuuninta iyo madadaalada xilligii dowladdii kacaanka. Qoyska Abshiro Jaamac Warsame oo dhismahan gacanta ku hayay muddo 36 sana ah waxay go'aansadeen inay ku wareejiyaan gacanta dowladda. Munaasabadda lagu wareejinayay dhismaha hanuuninta iyo madadaalada xilligii dowladdii kacaanka waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda Puntland Cawil Sheekh Xaamid, taliyaha ciidanka booliska Puntland Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse iyo Axmed Abuukar oo ka wakiil ahaa hooye Abshiro Jaamac Warsame. Axmed Abuubakar ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee muddadii ay gacanta ku hayeen xarunta ay ku wareejiyeen dowladda.
Waxaan rabnaa maanta in aan ku wareejinno dowladda Puntland, wasiirka cadaaladda iyo taliyaha booliska Puntland Jenaraal Muxiidiin. Waxaan rabnaa si sharaf ah inaan ku wareejinno meeshaas aan muddo soo haynay. Anigoo ka wakiila hooyaday, meeshaan aan hooyaday loo dhiibay 83-dii ilaa abtuna ay haysay, dad badan ay meeshaan soo hunguriyeeyeen ayaanu ku dagaalanay, intaasna waan ilaalinaynay.
Ciidanka booliska Puntland Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse ayaa sheegay in lagu daydo qoyska Abshiro Jaamac Warsame sida mas-uuliyadda leh ay u wareejiyeen.
Waxaan Abshiro iyo wiilkeeda iyo ehelkaba waxaan uga mahad celinaynaa inay hanuunintii sideedii tahay oo sideedii ay tahay. Annagana wixii danta guud ahaa oo loogu talagalay baa lagu qabanaya saacaddan wixii ka dambeeya. Wax shuruuda oo hadda aan ku gallayna ma jiraan. Waxaan leenahay cid kasta oo guri dawle ku jirta ama hayse soo diiwaan geliso, kii aan loo baahnayn oo markaa hadda ayan duruuftiisu taagnayn waa la ogaanayaa, waa lagu qorayaa, waa la ogaanaya. Kii ay hawshiisu taagan tahana waaba loo imaanaya.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda Puntland Cawil Sheekh Xaamud ayaa sheegay in bulshada ku dhaqan caasimadda Puntland ay ku daydaan qoyskan oo ay iska wareejiyaan hantida inta aan loo iman.
Reer Garowe inay ku daydaaneen maanta Abshiroo muddo halakan haysay oo ilaa 83-dii haysay oo maanta furihii nagu wareejisay, tirina anigu meeshaan dowlad baa lahay, dowlad baanu hayay, raalli baana ka ah. Waxaan ballan qaadaynaa dowlad ahaan haddii aan laydmo in ay noqon doonto meel danta caamka ah ee reer Garowe ay ahaato. Waa ujeedaan hanuuninta baan u aqoon jirnay halakan waagii kacaanka hanuunin loo bixiyey, meelaha maaragtay ee dadka lagu shiriyaa la odhan jiray. Annagu jardinadan fadhiisan jiray waa kuwaas oo riwaayaddii aan ka daawan jiray. Derbigeedii wax weyn iskama bedelin, dhismayaal iyo waxbaa lagu dardaray aan weynayn, laakiin sideedii bay u dhisantahay meesha. Waxaan mahad kaloo gaara u jeedinaya ciidamada amniga oo iyaguna runtii baaxad xoog leh ama door weyn ka qaadanaya howlahan siday u socdaaniin. Aad bay u mahadsan yihiin, habeen iyo maalinba waa taagan yihiin oo waxa weeye jidadkii bay joogaaniin oo dariiqyadii bay joogaaniin oo dadka amnigiisii bay ilaalinayaaniin. Aad baan ugu mahadinaya arrintaas.
Shukur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.